Berri oo ay ku beegan tahay 10-ka May, Muqdisho waxaa la filayaa in uu ka dhaco ama uu ka qabsoomo dibadbax weyn oo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa jiray application la iska diiwaangeliyey oo lagu magacaabo Hil Shacabkaas, oo in ka badan 10,000 oo qofood ay iska diiwaangeliyeen sida baraha bulshada lagu baahiyey. Inkastoo dhinaca dowladda Soomaaliya iyadoo ay ku mashquulsan tahay joojinta dibadbaxaasi ka dhici doona berri magaalada Muqdisho, haddana dhinaca mucaaradka weli waxay ku adkeysanayaan in marna aanu baaqan doonin dibadbaxa la qorsheynayo in guud ahaanba uu ka dhaco caasimada Muqdisho, kaas oo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo cabashooyinka ama tabashooyinka loo dhigayo dibadbaxana ay tahay xarigga joogtada dowladda Soomaaliya oo ay ku hayso dhalinyarada kacdoonka ku wada guryaha la burburinayo iyo sidoo kale guud ahaanba dhibaatooyinka dowladda dadka shacabka ay ku hayso. Waa sida iyagu ay ku andacoonayaan qabanqaabayaasha shirka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo iyagu gadaal ka riixaya guud ahaanba qabsoomidda dibadbax weyn oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Dhinaca dowladda waxay wadaa dadaalo ku aadan sidii loo joojin lahaa, haddana wadahadallada waxay u muuqanayaan kuwo aan guuleysan sida xogaha hoose aanu ku helino, iyadoo hogaanka mucaaradkana Sheekh Shariif Sheekh Axmed la xaqiijiyay in guud ahaanba uu ka biyo diiday in mar kale dib loo dhigo, iyadoo dowladda Soomaaliya la xasuusto in horey dibadbax sidaan si lamid ah ay uga baajisay mucaaradka kadib wadahadal lala galay. Balse tani waxa ay kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya 6 maalmood keliya ay kaga harsan tahay waqtigeedii saxda ahaa, sida mucaaradka weli ay ku andacoonayaan.